Kooxdii manaxayaasha ahaa ee argagixisada ahayd waxa ay u dhuunteen, u dhakadeen, naftana dhaafiyeen nin 60 jir ku dhow, macnihi nin oday ah oo kaalin shidaal joogay. Mid kalena way dhaawaceen. Falkana waxa uu ka dhacay goob aanan ka fogeyn halka la yidhaahdo Hotel Guuleed, weliba xisaabsan dhinaca degmada Kaaraan, kaalin shidaal oo halkaas ku yaalla. Aaggii aan ogeyn in horey loogu dilay dhalinyaro Soomaaliyeed. Aaway nabad sugiddii? Waa hurdaayeen xilliga ay jiifeen kooxda nabad sugidda ee howlahan dadka u ballan qaaday inay ilaalinayaan. Dadkaas oo weliba markii hore yiri waa iska fureynaa, nama ilaalin kartin, na dhaafa, ku qasbayay inay kaamirada xirtaan. Maalin dhan ayaga dadkaas ma aragtay sawiro iskaga soo dul qaadaya, ku kor xareegeynaya, ayagoo iska dhigaya inay wax u qabanayaan. Aawe, ma shaqaynin. Laba nin oo mooto wadata, sida xogtu tilmaamayso, ayaa u soo dhakaday meeshan, waxaana ay iskaga dhigeen qof meesha joogay sida in ay rabaan in shidaal loogu shubo. Markii uu sii jeestana madaxay qaadeen. Halkaas odaygii ayaa ku geeriyooday, mid kalena dhaawaciisa Ilaahay ha u sahle ee waa dhaawacmay. Waxaana la sheegay ninkaas markii xabadaha ku dhaceen inuu xoogaa sii yara cararay, sidaana ay uga tageen. Ka gaarsiintii ay ka gaarsiinayeen ayaa u suurageli weysay in ninkaa halkaas ay naftiisa ku go'do. Xaaladiisa caafimaad ayaa lala tacaalaya, sababo amnigiisa la xiriirina ma sheegin isbitaalka la geeyey. Fadlan fariintan gudbi, waayo dadka masaakiinta ah ee kaamirooyinkii xirtay ee amarkii dowladdu u hoggaansamay, isla iyagii ayaa haddana weli dhibaato ku socotaa. Dowladdiina markay u bandhigeen ay dhaheen war waxaan waa xakameyn la-dihin, annagiina nafteenii waa go'e, naga dhaafa. Nimankii nabad sugidda waxa ay ku khasbayaan dadka inay kaamirada xirtaan, ayagoo iska dhigaya inay ilaali karaan. Hase yeeshee nimankii kaleetana dadkii madaxay jibinayaan. War intii dadkaas aad meel uga soo jeesanaysaan oo raggaas madax jibiska aad magaalada ka safeynaysaan, ummadan kaamirooyinka ku qasbaysaan iska daaya. Wax dhahana waa la la'yahay intaas. Dadka masaakiintii ahaana banaanbax xitaa waa dhigeen. Aagga hadda wax uu ka dhacay, sidoo kale degmooyin kaleeto oo sidaa la mid ah, dhammaantood dadkii shacabka ahaa ee kaamirooyinka u xirnaa ee dukaanka meesha nafta lagu dhaafinayo hantida taala aysan qaarkood ka badnayn $2,000 ayaa hadda naftooda u go'ay kaamiro dowladdu ku qasabtay. Dadkaas horey iskaga xireen albaabada, waxay dhaheen haddaad diideen inaad kaamiradii iska dhaafno dowladay, albaabadeeni ayaa iska xiranaynaa, guryaheenii ayaan joogaynaa, wixii aan ka heli lahayn meeshaas Ilaahay meel kale ha naga siiyo. Mayee tiri dowladda, waa furaysaa. Waaye haddaan furnana ilaali. Maya, anaa idin ilaalinaya ayay leeyihin kuwa saraakiisha amniga. Wax ilaalinoy male, waaba jiifaanba. Markuu falka dhacaayo waa hurdaayaan, nimankaana waa shaqaysanoyin. Male helaaya miya koox haddii ay nimankan yihiin habeen guureeyayaal la guuraysa, haddii alaasay dadka soo kalaha ay yihiinna la soo kalahda, ma la helaayo miya? Maa la shaqaaleysiiyo dadka aan balwada lahayn? Maa la shaqaaleysiiyo nimanka habeenkii iyo maalintiiba ay iskugu mid u tahay? Rag waxaa jira habeen iyo maalin iskugu mid u tahay, soo jeeda, waxaa loo yaqaanaa night owl, waa kana maba seexanayaanba. Dadkaas maa la shaqaaleysiiyo? Marka qof 2 daqiiqa kadibba markuu meel qabow fadhiisto hurdo ay qabanayso la shaqaaleysiinayo, waana siday u badan yihiin kuwa nabad sugidda ah. Ama jakalaysay ku mashquulsan yihiin, ama waxay ku mashquulsan yihiin doon, ama waxay ku mashquulsan yihiin qalaacuusiye kale, ama qaaraaba TikTok iska duubaayaba oo bandhig inay hay'adda yihiin soo muujinaya, ayagaaba khatar ku jira. Odayga waayeelka, Allah u naxariistay, shidaallaha ahaa, sidaas ayuu hadda ku dhintay. Waxaana arrintan runtii ay ceeb ku tahay saraakiisha hogaamiye ciidanka nabad sugidda oo maalmo ka hor dadkaas u tagay, u khudbeynaya, ku khasbayay inay furaan. Haddii la heli waayo maanta qof lagala xisaabtama nuuca falkan dhacay oo meesha looga aamuso, waxay muujinaya in dadkan masaakiinta ah laba daran midood doore ay tahay. Waxayna ayaga naftooda waajib ku noqonaya inay kaamirooyin dambe xirneen, qam inay siiyaan, sababtoo ah dilka waa socdaa. Kaamira fur yaa ka yeelay? Cid ka yeelays male. Sidee laakiin isweydiintu waxay tahay mar kale wejiga loo sii doonaa dadkeen maanta la difaaci waayo, doraadna lagu qasbinay kaamirada dib u furaan oo ay u howlgeliyaan dukaamadii. Asalaamu calaykum.